Markana Somaliland haddaan eegno, xaaladda deegaanada Somaliland ayaa marba markaa kasii dambeysa waxay noqonaysaa mid sii cakirnaanaysa, iyadoo dhinaca kalena xisbiyada mucaaradku ay sheegeen inay ka hor yimaadeen muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland oo la micno ah golaha baarlamaanka ayaa waxa ay hadda kursiga ku fadhiyaan muddo 15 sano ah, 3 sano oo horlena waa loo kordhiyey. Codayn shalay dhacday islamarkaana ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland ayaa 71 xildhibaan oo golaha guurtida ka tirsan waxay ogolaadeen in codayntaasi loo ama in xisbiga waa in codayntaasi ay dhacdo, dabadeetana muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada. Xisbiyada mucaaradka Somaliland sida Wadani, UCID ayaa warbaahinta waxay kula hadleen magaalada Hargeysa. Isxuuraansi iyo sidoo kale iswareysi kadibna qodobadan ayaa lasoo saaray.
Yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay, waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xirxiray mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba.
Go-aankii kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland islamarkaana ay ku qaadaceen muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Weli warka subaxnimo ee raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan, dhagaystayaal. Markan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Filibiin ayaa soo badbaadiyey laba ruux oo afduub ahaan loogu haystay bariga dalka Filibiin. Ciidamadan ayaa la sheegay in shalay gelinkii dambe ay weerar ku qaadeen tuulo ku taala dhinaca bari ee dalka Filibiin, halkaasoo la sheegay in laba nin oo ganacsato ahaa afduub ahaan loogu haystay. Kooxdii la sheegay inay afduubka ku haysteen ganacsatadaasi ayaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Markii dambena waxaa la sheegay in ciidamadu si nabadgelyo ah ay goobta uga soo kaxeeyeen labadaasi nin oo bartilmaameedkoodu ahaa. Muddo 9 bilood ah ayaa afduub ahaan loogu haystay bariga dalka Filibiin. Hadda waxaan ku guuleysanay in aan si nabadgelyaha usoo badbaadino. Nasiib daraase waxaa naga baxsaday kooxihii afduubka iyagu u geystay shakhsiyaadkaasi, inkastoo aan hadda ku daba jirno, ayaa uu u sheegay telefishinka dalka Filibiin afhayeenka booliiska gaarka ah ee dalka Filibiin. Wadanka Filibiin ayaa inta badan waxaa ka dhaca afduub iyo sidoo kale jirdi loo geysto ganacsatada ku dhaqan dalkaasi iyo kuwa ganacsiga ku leh dalka Filibiin ee wadamo kale ka yimid.
Walow madaxweynaha dalka Filibiin uu sheegay in wax laga qaban doono arrintaasi. Wararka aan ka helayna qeybo ka mid ah gobolka Gedo, siiba deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamada Kenya ay soo buuxdhaafiyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, siiba deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Waaq. Ku dhowaad afar deegaan oo hoos yimaada degmada Ceel Waaq waxaa ku horay ugu sugnaa ciidamada Itoobiya oo saldhig halkaasi ka samaystay, waxaana wararka aan saaka helayn ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay in ciidamada Kenya ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen, walow markii dambe ciidamada Itoobiyana ay ka war heleen. Xiisaddu hadda waxay u dhowdahay in labadaasi ciidan ay isku dhacaan oo ka wada tirsan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee laisku yidhaahdo AMISOM. Saraakiisha kala hogaaminaysa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegayaa in ay midba midka kale uu doonayo inuu ka xajisto saldhig ciidan oo ku yaala meel qiyaastii 67 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya oo ku sugan gudaha degmada Ceel Waaq oo aan la hadalnay ayaa waxay noo xaqiijiyey in laga yaababa in ay isku dhacaan labadaasi ciidan, tanina ay noqonayso markii ugu horreysay oo ismaandhaafaan. Dowladda Itoobiya, gaar ahaana ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa maalmahan waxay dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka duwan kii hore ee lagu yaqaanay waxay ka wadeen deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo. Dhowaana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo waxay u yeereen guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee gobolkaasi Gedo. Taa ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya waa in ciidamada Kenya ay aada uga xumaadeen, maadaama dowladda Kenya iyo ciidamadooduba ay si buuxda u taageeraan maamulka xifaaltanka uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Kismaayo ee Jubbaland lagu magacaabo. Lama oga xaaladdu sida ay ku dambeyn doonto, walow wararka u dambeeya oo aan helayna ay sheegayaan in xaaladda laga yaabo in labadaa ciidan ay isku dhacaan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniina kama dambeysa waxay u dirtay shirkado la sheegay inay si sharci darro ah uga howlgalaan gudaha magaalada tan Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay il gaara ku hayaan shirkado uu sheegay inaysan ka diiwaan gashanayn wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in qaar ka mid a shirkaduhu ay isi soo diiwaangeliyeen, halka qaarka kalena ay doonayaan inay xafiiska yimaadaan, haddii ay ka dhag adeegaana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Wasiir Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in golaha aqalka sare sharcigan looga baahan yahay inay meel mariyaan, haddii sharcigan uu meel marana isla xisaabtan dhab ah uu imaan doono.
Wuxuu ka hadlay shirkadaha ajaaniibta ee dalkeenna ku sugan, kuwaasoo sharci darro runtii ay qof walba oo Soomaaliya ay maanta ay u muuqato. Runtii dowladda federaalka arrintaas aad ayay isaga xil saartay, waana arrin sharci maahan. Runtii sharcigu waa la isku dayay shirkadahaas in wasaaradaha kala duwan ganacsiga iyo maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood waxaa laga howlgalay in diiwaangelin rasmiga laga helo oo la diiwaangeliyo qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha ka howlgala dalka, gaar ahaan kuwa ajnabiga ah. Runtii arrintaasna warbixinteedii hadda way soo dhammaatay, waxaana filaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim in tallaabadii ugu habbooneed kolley muxuu ahaa runtii laga qaadi doono waqtiyada soo socota.
Shirkado badan oo qeyb ka mid ah fadhigooda uu yahay xarunta Xalane ayaa la sheegaa inaysan ka diiwaan gashanayn xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya ay sheegto in badi shirkadaha ku sugan xerada Xalane canshuuro ay bixiyaan, bil walbana lala xisaabtamo.